Maalin kadib geeridii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya, dunida ayaa afka qaylo ku shubatay, dalal iyo ururo waaweyn ayaana ka hadlay geeridiisa. Waxaynu dul istaagi doonaa sida dowladaha caalamka, gaar ahaana kuwa awoodda badan ee reer galbeedka, Shiinaha, Ruushka iyo Turkiguba uga hadleen arinta ku saabsan geerida Ismaaciil Haniya. Waxaan kaloo eegi doonaa dalalka Carbeed siday uga hadleen iyo kuwa Muslimka iyo sidoo kale ururada dunida ka dagaalamaya ee markaasi loo yaqaano argixisada. Kuwaasoo dhan baynu eegi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan lagaree sina shargaree. Dowladaha Turkiga, Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Masar, Qatar, Soomaaliya, Iiraan, Maleysiya, Suuriya iyo Ciraaq ayaa ka hadlay geerida ama dilkii aadka u foosho xumaa ee loo geystay Ismaaciil Haniya. Sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ee Yeman iyo ururka Xisbullah ee Lubnaan iyo sidoo kale ururo iyo dowlado kale oo fara badan ayaa arintaasi si murugo iyo naxdin la uga hadlay. Waxaynu dul istaagi doonaa qadiyadda ay dowlad walba arrintani ka istaagtay iyo sidoo kale waxyaabaha la filan karo maalmaha soo socda. Waxaynu kala eegi doonaa maantay meydkii meesha la geynayo oo loo wado ama loo qaadayo hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasoo shalay lagu dilay Iiraan, meydkiisiina diyaarad laga soo saarayo, dalka la geyn doono iyo salka lagu aasi doono iyo arrimo kaleba barnaamijkan uu qayb ka yahay. Muuqaalkan lagare hadduu kusoo gaaro, siina share garee, saaxiibadana la wadaag, channelkeenana kusoo biir. Aan ku bilaabo dowladuhu siday uga hadleen. Waxaan ku bilaabayaa dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inaysan waxba ka ogeyn waxna kala socon dilka Ismaaciil Haniya loogu geystay wadanka Iiraan. Waxay laakiin sheegtay in xabajoojin lama huraan ay tahay kadib dilka Ismaaciil Haniya. Maraykanku waxaa moodaa inuu leeyahay geeridiisu Ismaaciil Haniya waxa ay tahay tii xabajoojin lagu heli lahaa, laakiin ma cambaarayn mana soo dhoweyn dilka Ismaaciil Haniya Maraykanku. Markii horena waxaa jirtay tuhun ah in Maraykanku uu qeyb lixaad ama qeyb libaaxle uu ka qaatay arrinta ku saabsan dilka Ismaaciil Haniya loogu geystay wadankaasi Iiraan, haddii ahaan lahayd dhinaca sirdoonka, dhinaca qalabka iyo arrimo kaleba. Wadanka Turkigana aan eegno. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa si weyn u cambaareeyey dilka Ismaaciil Haniya, isagoona ku tilmaamay mid fool xun. Madaxweyne Erdogan ayaa yidhi: "Ilaahay ha u naxariisto walaalka Ismaaciil Haniya, waxa uu ku dhintay shahiidnimo." Sidoo kale hogaamiyaha Turkiga ayaa yidhi: "Falkaani ceebta ah waxaa loogu talagalay in lagu dumiyo, sidoo kalena lagu cabsigeliyo qadiyadda Falastiinta sharafta leh, kuwaas oo ku jira dagaal xaqa." Sidaas ayuu hogaamiyaha wadanka Turkiga Erdogan uu uga hadlay arrinta Ismaaciil Haniya. Dowladda uu dalkeeda mar ku noolaan jiray Ismaaciil Haniya, inta ugu badanna magangelyada siin jirtay ee Qatar, ayaa iyaduna soo hadashay. Dowladda Qatar si kulul ayay uga hadashay dilka hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Qatar ayaa shaki gelisay guul laga gaara xabajoojinta Xamaas iyo Yuhuudda kadib dilka Ismaaciil Haniya. Dowladda Qatar waxay sheegtay in dhacdadaasi ay tahay mid xun oo god madow kusii ridaysa waawaantii ay waday ayada iyo dowlado kale oo ay ku doonayeen inay gacanta iskugu saaraan labadaani dal ee xabadda kulul isku weydaarsanaya muddada sanadka ah, waa dowladda Israel ee Yuhuudda iyo sidoo kale Falastiin ama dadka reer Falastiin. Hadalka Qatar ayaa waxa u muuqdaa inay markaani, maadaama ay Qatar inta ugu badan ahayd tan isku hawlaysay arinta ku saabsan wadahadal halkaasi ka dhaca iyo labada kooxood in xabad joojin laga hirgeliyo, in Qatar ay markaani quus muujinayso. Sidoo kale Qatar waxay ahayd tan ugu badan ee magangelyo siisa ama ay ku noolaayeen hogaamiyaasha sarsare ee ururka Xamaas. Dowladda Masar ayaa iyana hadashay. Masar waxay sheegtay in dilka loo geystay Ismaaciil Haniya uu hoos u dhigayo dadaal kasta oo lagu raadinayay nabad ka hirgasha Gaza, waxayna sheegtay in dhacdadaasi lagu dilay Haniya ay halis ku tahay dunida iyo gobolkaba. Waxaa moodaa Masar laftirkeedu inay quus muujinayso, Masar oo ah dal xaduud la leh Israel, sidoo kalena goobta lagu dagaalamahayo mar walba haddii ahaan leh dadka qaxaya iyo xabadaha iyo wax walba la iswaadeersanayaba ay saameyn ku leedahay. Marka laga yimaado kuwaasi Carbeed iyo reer galbeedka, sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa hadashay. Dowladda Federaalka Soomaaliya xalay waxay soo saartay war-saxaafadeed ay si kulul uga cambaareynayso dilkii loo geystay, Rabbi ha u naxariistay, hogaamiyihii garabka siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya. Waxayna dowladda Soomaaliya soo jeedisay dalab culus oo ka dhanay Israel oo ay ku eedeysay inay beegsatay hogaamiyihiias xilli uu ku sugnaa magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan.
Warqad ku qorneyd luuqadda Carabiga oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dilka Ismaaciil Haniya uu ka hor imaanayo shuruucda caalamiga ah, islamarkaana uu yahay mid xadgudub ah oo ay geysatay Israa'iil. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Maleysiya ayaa ka tacsiyeeyey geerida Haniya, wuxuuna ku tilmaamay mid waali ah oo ay aada uga naxeen hadday yihiin dowladda iyo shacabka reer Maleysiya. Bakistan ayaa sheegtay in dilka Ismaaciil Haniya uu ahaa fal aan ka fiirsasho lahayn, iyadoona ku tilmaantay mid argagixisanimo. Dowladda Ciraaq ayaa iyaduna cambaaraysay dilkaas Iiraan lagu geystay hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya, waxayna dowladda Ciraaq ay ka digtay in falkaasi uu halis gelinaya xasiloonida gobolka. Dowladda Ciraaq ayaa dilka Haniya ku tilmaantay mid si bareera loogu xadgudbay sharciga caalamiga, khatarna ku ah amniga gobolka. Dowladda Suuriya ayaa iyaduna cambaaraysay dilka Haniya, iyadoona ku eedeysay Israa'iil, waxayna ku tilmaantay mid xiisad cusub hurin kara. Waxaana moodaa in dowladahani Bariga Dhexe dhammaantoodba ay ka midaysan yihiin cabsida ay ka qabaan in xiisadaasi markii horeba farici diyahla ku taagneed ay xaaladeedu kasii darto, islamarkaana ay gacanta ka baxdo, noqotana mid ku baahda gobolka oo dhan. Dowladda dalkeeda lagu dilay hogaamiyaha qiimaha badnaa ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa hanjabaad aan ficil lahayn ku waalatay, waa Iiraane. Iiraan waxa ay sheegtay inay qaadi doonto tillaabo ay ka qoomamayn doonto Israel oo ay ku tilmaantay argagixiso soo duushay oo fulay ah. Iiraan ayaa sheegtay in Israel ay lugaheeda kusoo doonatay ciqaab adag oo ay la kulmi doonto. Hogaamiyaha Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay waajib ku tahay inay u aarguddo Ismaaciil Haniya oo dalkeeda lagu dilay xilli uu ka qaybgelaya caleemasaarka hogaamiyaha ama madaxweynaha waddankaasi Iiraan. Dowladda Ruushka ayaa iyaduna ka hadashay dilka Haniya, wuxuuna markaasi Ruushku yidhi waa dil siyaasadeed oo aan gebi ahaanba la aqbali karin, waxayna tani horseedi doontaa in xiisaddu ay sii kululaato. Sidaas ayuu Ruushku isaguna yidhi. Dowladda Shiinaha ayaa iyaduna ka hadashay dilka Ismaaciil Haniya, waxuuna Shiinuhu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay falkaasi foosha xumaa ee lagu dilay Ismaaciil Haniya, ayna aada u cambaaraynayaan dilkiisa. Ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dilka loo geystay Ismaaciil Haniya, iyagoona sheegay in dilkiisu uu sii kordhin doono awoodda iyo kacdoonka kooxaha wax iska caabinta. Xuutiyiinta Yeman ayaa iyaguna dilka Haniya ku tilmaamay mid aada looga naxo, waxayna markaasi ay sheegeen in dilka Ismaaciil Haniya uu ahaa mid argagixisanimo oo aada u foolxun. Sidaasi ayay tiri kooxda Xuutiyiinta Yeman oo ka hadlaysay dilka hogaamiyahaasi Iiraan, hogaamiyihii ururka Xamaas ee lagu dilay Iiraan. Israa'iil, dowladda ama reer Israa'iil ayagu dilkaas way geysteen, laakiin ju kama aysan oran, kamana hadlin dilkaasi ay geysteen markaasi hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay wadanka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa moodaa dowladaha dhammaantoodba in ay ka walaacsan yihiin waxa ka dambeyn doona geradiisa oo aada markaasi u gelgishay caalamka. Waxaa keliya oo dowlad walba ka cabsa qabtana waxay tahay in ururada ay ka midka yihiin Xuutiyiinta, Xisbullah, sidoo kale Xamaas iyo ururo kale oo fara badan oo ka jira Bariga Dhexe inay markaan isku bahaystaan, maadaama ay tacsida ka sinteen, inay isku bahaystaan sidii ay weerarada usii laba jibaari lahaayeen. Sidoo kale dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo kuwo kale oo markaasi ka daalay dagaalkan, islamarkaana waxa ka imaan kara ka cabsi qaba, ayaa waxay in dhawaalaba ku howlanaayeen sidii ay waanwaan u kala dhexdhigi lahaayeen labada dal, laakiin waxay haatan ka walacsan yihiin in dhammaanba dadaalada ay wadeen ay noqdaan halbacaad lagu lisay. Waxayna leeyihiin dilka Ismaaciil Haniya waxa uu ahaa mid aan la filayn, isla markaana aada looga naxay.
Si walbaba ha ahaatee, khuburada dhinaca amniga iyo kuwa dhinaca siyaasadda iyo kuwa arrimaha Bariga Dhexe ka faalloodaba dhammaantood waxay isku raacsan yihiin in aysan u dhutin doonin Xamaas dilka hogaamiyahoodii dhinaca siyaasadda, isla markaasna ay dilkaasi kasii qaadi doonto shidaal cusub iyo sidoo kale dhiig cusub. Waxaana ay dhammaantoodba dadka arrintaani ka hadlaya leeyihiin dagaalkaasi Israa'iili ay hogaamiyahaasi ay dishay ma keeni doonto marnaba in awooddii Xamaas isdhinto, laakiin waa laga yaabaa inay keento in xabajoojintii iyo waawaantii la waday ay godmadow ku dhacdo. Si walbaba ha ahaatee, haatan Iiraan ayaa iyadana la dhowrayaa bal sida ay uga jawaabto dilka hogaamiyaha gurigooda lagu dilay ee Ismaaciil Haniya. Iiraan oo horey loogu yaqaanay in hanjabaadeeda iyo ficladadu ay kala weyn yihiin ayaa waxaa la dhowrayaa tillaabada ay qaadi doonto. Ma waxay noqon doontaa tii ay markaasi kal dhaweyta qaaday xilli dunidao dhan ay ku seexatay in dagaalkii saddexaad ee dunidu uu bilaabmay, subaxdiina Iiraan ay ku soo jawaabtay in howlgalkeedii uu si guula kusoo dhammaaday, iyada oo ficilada ay qaaday aysan qof ka dilin Israel? Haddaba waan dhowri doonaa hanjabaada ay qaadi doonto Iiraan. Sidoo kale waxaa la oogi doonaa tillaabada ay qaadi doonto Xamaas iyo tan ay qaadi doonto Xisbullah, iyadana hogaamiyaal sarsare laga dilay. Marka intaas aan uga nimaano dunida iyo sida looga hadlay iyo ficilada la filan karo iyo waxaasoo dhan, bal waxaynu eegaynaa hogaamiyihii meydkiisii iyo halka uu ku dambeeyey. Waa hogaamiyihii shalay geeriyooday, Rabbahu naxariistay, Ismaaciil Haniya. Magaalada Teheraan ee caasimadda Iiraan ayaa saacado kadib waxaa laga soo qaadayaa meydka hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya, halkaas oo wax yar ka hor salaada janaasada lagula tukaday, iyadoona aada loo adkaynaya ammaanka Tehraan, hawadana aada loo xiray. Meydka Haniya ayaa waxaa la geyn doonaa magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar, oo Jimcaha beriya ay ka dhacayso munaasabadda aaska, oo la filayo in hogaamiyaasha sarsare ee Islaamku inay ka qayb galaan aaskiisa, isla markaasna ay halkaasi aaska iyo salaada janaasadaba lagula tukado maalinta beri oo Jimco ah. Waxaana aada loo dhowrayaa hogaamiyaasha ka qaybgeli doona iyo kuwa ka baaqan doona ee Islaamka, iyo sidoo kale culimada waaweyn ee Islaamka oo iyada qudhooda aada loo filayo inay saacadaha soo socda ay buux dhaafiyaan magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar, halkaas oo la filayo inay uga qayb galaan aaska hogaamiyahaasi dadka muslimiinta ahi qiimaha sare ugu joogay, islamarkaana ay ku weyneed nacaybka Yuhuudda ee Ismaaciil Haniya, oo shalay lagu khaarijiyey magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan xilli uu ka qaybgalayay caleemasaarka hogaamiye madaxweynaha cusub ee dalkaasi Iiraan. Si walbaba wixii kasoo kordhaa xaaladiisa markaasi ama geeridiisaasi kadib waxaa dhici doona iyo waxyaabaha la filan doona iyo sida aaskiisu noqon doono iyo sida looga qaybgeli doono iyo jawaabaha la samayn doono iyo sida kadib xiisadii ay noqon doonto, waxaasoo dhan barnaamijyadeena dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa halka. Haddaad nala soo gaadhay muuqaalkan, like garee, sii share garee, sidoo kalena nagu soo biro channelkeena, subscribe. Waa mahadsantihiin.